Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa kulamada goluhu ay yeeshaan toddobaad walba maanta oo kale. Kulanka toddobaadkan waxaa looga hadlay arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, iyadoona qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed shirka ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda iyo howlaha ay u hayaan bulshada. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir ayaa laga dhageystay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose iyo guulihii ay kasoo hooyeen ciidanka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga dhageystay warbixino ku saabsan safarro uu ku tagay gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool degmooyin hoos imaanaya, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay wado dadaalo lagu daadejinayo adeegyada caafimaadka. Kulanka oo ajandayaal dhowra looga hadlay markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal.
Sida caadada ahayd waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi marka ugu horeysay waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka ugu horeysa wasaaradda amniga waxaa laga dhageystay howlaha amni iyo sifaynta kooxaha khawaarijta ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, deegaanka Bariire iyo deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo laga nadiifiyey kooxihii khawaarijta oo halkaasi dhibaatada ka waday. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku booriyey golaha wasiirada inay hormuud u noqdaan ololaha doorashada iyo isdiiwaangelinta oo ka socda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, halkaasoo ay dhowaan ay ka bilaabeen maxay guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka inay diiwaangeliyaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Wasiiradan waxa uu madaxweynaha ku dhiirigeliyey inay hormuud u noqdaan howlahaasi, kana qaybgalaan, kuna dhiirigeliyaan shacabka, isagoo ku booriyey wasaaradaha ay khuseyso arrimahaas sida wasaaradda warfaafinta inay qayb weyn ka qaadato in shacabka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan kaararka NIRA si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalkooda iyo inay doortaan dadka ay iyaga markaasi u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ammaanay horumarada iyo howlaha isku tashiga ah oo ay sameynayaan dadka ku nool degmada Buurhakaba, Qansax Dheere, Ceel Barde, kuwaasoo dhowaan bilaabay sida degmada Buurhakaba oo ku guuleystay inay hirgeliyaan airport oo ay diyaaradaha soo caga dhigtaan kana duulaan, halka degmada Qasax Dheerena hawshaasi ay hadda ay bilaabeen meel fiican u mareyso, sidoo kalena degmada Ceel Bardena sidoo kale meel fiican ay u mareyso. Shirka madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey golaha wasiirada inay mar walba ka shaqeeyaan in dadka ay siiyaan adeegyo iyo maxay ahaydtay baahiyahoodana ay ka warqabaan, dadkana loo baahan yahay in si dhow loola shaqeeyo, leanna dowladnimada ayaa waxay tahay dadka in la siiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.